Guntii iyo gabagabadii marka, maxaad soo jeedin lahayd, Doctor Cawaale, talo iyo tusaale iyo dardaaran guud oo ku saabsan mawduucan medical ethicska ama akhlaaqda caafimaadka?
Haddaan soo koobo, horta in Ilaahay laga baqo, number one. Numberka labaad, in ixtiraam loo muujiyo bukaanka maskiinka, dhakhaatiirtan ka hadlaya. Numberka saddexaad, in bukaanka baaritaan uusan u baahnayn aan loo dirin. Numberka afaraad, aqoon qofka uusan lahayn uusan sheeganin, uu Ilaahay uga baqo, uu dhaho "Doctor hebela aqoontan iskale, u tag." Waxaa kaloo ayadana muhiima oo mar walba in maskaxda lagu haayo in bukaanka runta loo sheego oo la dhaho "Cudur hebelaa qabtaa." Haddii bad news ay tahayna, qaab loogu sheegaa jirta, qaabka loogu sheega la raaco, la sameeyo. Arrinta kaloo ayadan muhiimka waxay tahay in la helo maamul mideeya caafimaadka oo wasaaradda ugu horeyso, oo councilka, medical council waxa la yirahda ugu horeeyaan, oo ay ka shaqeeyaan si bukaanada iyo meelaha ay tagayaan iyo dhakhtarka saxda ay u tagayaan, because hadda dhakhataraaba sheegayn oo 200 qaabilaya. Kuwo waxaa jiraan dhakhaatiir ahayn oo bukaano qaabilo, waxay siiyaan ma naqaano. Kuwo waxaa jira traditional healers la dhaho oo bukaanka dhibaato u geysto, qaarkood cagaarshow way ka qaadaan, hepatitis B, C, I don't know, HIV qaarkooda ka qaaday. Laakiin kuwaasna ayagan waxay u baahan yihiin in wax laga qabto, qalabaad, qalabka isticmaalaan, waxyaabahaas oo dhan. Intaasoo dhan marka waxaa sii dheer wasaaradda caafimaadka iyo booliska iyo kulli inay noqdaan kuwa functioning ah ama shaqayn kara oo shaqadooda qabsan kara. Dhakhtarkaasna inta lala kulma la yidhaahdo "Hadduu Ilaahay intaan ku siiyey, maanta 40 qaabil, beri 40 qaabil," in la dhihi karo dhakhtarka iyo dadka kaloo ka ganacsana aqoonta u lahayn daawada in la yidhaahdo "War aqoonti ma lihidiin, ganacsada daatiin, la baaro daawada dalka, la baaro soo gelayso." Dhakhtarkana la yidhaahdo "Adiga maa qoraaya, adiga maa haddana soo degsanayo," in waxyaabahaas oo dhan, because waxaa dhacayso kalsooni ma jirayso. Waxaa ogaanayay daawada suuqa kuu taalla, meesha kuu taalla inaad bixisidaa rabtaa, which is totally wrong. So marka waa in dhakhtarka iyo daawada mar walba la kala saaraa. Ani waxaan aqaanaa dhakhtar maalin walba qalajiye uu soo degsado, uu kumanaan xaba uu magaalada ka keensado, uu qori jiray. So marka waxay keenaysaa in hadhowti bukaanka aso u baahneen xataa inaad u qortid si aad dhaqaalihii yaraa u heshid. So marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin waxay maamuli lahaa wasaaraddii, waxyaabihii maamuli lahaa. Mar kale aan koobayaa: Alla ka cabsi, ixtiraam bukaan, intaba ayaa loo baahan yahay. Amaasanta.
Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Caafimaad Podcast, kulankii 12aad, oo maanta aan ku nimid isbitaalka Doctor Sumayd, martina uu igu ahaa Doctor Cawaale, aana ka hadlaynay mowduuc ku saabsan medical ethics ama akhlaaqda iyo.